Waa tahay daawadayaal, aan ku horeyno xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Axmed Xirsi Ducaale, ayaa waxa uu si rasmiya isaga casilay xilkii xogayaha guud ee xisbigaasi, kadib markii gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ka hor istaagay hankiisa musharax ee lagu tartamayay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xamse Dabaare ayaa Hargeyso inooga soo waramay.
Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyey inuu iska casilay gebi ahaanba xilkii uu ka hayay xisbiga mucaaradka ee UCID, sababo la xidhiidha in mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigu ay kasoo horjeesteen hankiisa musharax. Waxaana uu tibaaxay inuu ka hor istaagay musharaxnimadiisaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, balse waxa uu ta'kiidiyey inaanu ka helin mudnaantii uu ku lahaa xisbiga mucaaradka ee UCID.
Kayga hami iyo han siyaasadeed oo intaas inaan ka sii dheereeyo ah. Waxaa jirtay inaan wakti muddo laga joogo sanad iyo siyaado aanu sheegay inaan ahay murashax golaha wakiilada u tartamaya, aanu sheegay hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyahayga iyo xisbigayga oo dhan. Waxaa jirtay inaan ololeeyey oo aan degaankaygii tegey, aadna la iiga soo dhoweeyey. Waxaasoo dhammi waxay ahayd runtii guulihii siyaasadeed aan anigu islahaa, maxaanku idhahda, aan soo bilaabay, waxna ka soo qabtay, wax ka soo gaadhay, inta dambena aan islahaa dee aad dhamaystirrid, ilaa iminkana aan wado ee hamigeeda runtii uu igu jiro. Taa kadib, iclaanka iyo musharaxnimada aan iclaamiyey kadib, oo muddo hadda sanada laga joogo, cid walbana ka warhaysay, qaranka reer Somalilandna runtii ka degaankayga iyo ka kaleba aad igu soo dhoweeyeen. Waxa is hortaagay guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyahayga, wuxuuna booskaygii guddoomiyenimo, murashaxnimo ee xisbiga aan ku lahaa, oo aan runtii aaminsanay inaan anigu xaq u lahaa, uu siiyey nin uu suuqa uga yeedhay oo aniga degaankayga ka soo jeeda. Markii aan weydiiyey sababta caynkaas ee uu u yeelay guddoomiyuhu, maadaamaan anigu uga xaq leeyahay nin walba, xisbigana aan runtii waxgashaday, marxalado badan oo kala duwanna aan la soo maray xisbiga, guddoomiyuhu runtii wax iqanciya igumuu odhan. Hadalkiisa wuxuu ahaa, kelmadda uu yidhi waxay ahayd: "Adeer, ninkan wuu kaa lacag badan yahay." Runtii anigu waxaan u arkayay arrintaas inay tahay dhaawac siyaasadeed oo aan reer Somaliland runtii iyo madaxnimo madaxdooda toonna aan qaban. Markii aan ku idhi: "Guddoomiye, ninkan aad keentay nin siyaasiya maaha, waa nin raggii weliba markaan anigu ku dhisayey ee aan madaxnimada kula doonayey, raggii weliba madaxtooyada Somaliland ku jiray ee Kulmiye dhisayey buu ahaa, nin siyaasi ahoo la yaqaan oo cod ka helaya degaankiina maaha," aan ku idhina, wuxuu yidhi: "Adeer, codkiisa isagaa iibsanaye, maxaa kaa galay?"
Axmed Xirsi Ducaale oo hadalkiisa sii wata ayaa tibaaxay inuu shaqo ka helay dabdamiska, balse uu ka hor istaagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, isagoona sheegay inuu wasiirku sabab uga dhigay inuu ka tirsan yahay xusbi mucaarada.
Tababare waxaan ka ahaa 2 sannadood ciidanka dabdamiska qaranka. Shaqo rasmiga baan ka helay. Wasiirka arrimaha gudaha ii diiday waktigaas inaan shaqadaydii rasmiga ahayd ee ciidanka dabdamiska aan wato, isagoo ku sababeynaya inaan ahay sarkaal ka mid ah xisbiga UCID.
Xamse Dabaare, RTN TV, Hargeysa.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.